Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbina aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiyada Ingiriiska oo shir deg dega yeelanaya, islamarkaana ka arrinsanaya sida laga yeelayo xaaladda Premier League iyo weliba fariinta ay diri doonaan. Maxaa laga filayaa shirkooda inuu ka soo baxo? Mustaqbalka Manchester United iyo Paul oo weli aan kala caddayn waqti xidigan la arkay isagoo xiran maaliyadda kooxda Juventus. Clasico suuqa oo suurtagal ay tahay inaanu aragno Real Madrid oo isha ku jeedinaysa xidigo ka mid a safka kooxda kubadda cagta ee Man City, waqti Man City diyaargarow ay ku jirto in heshiiska ay ugu darto mid ka mid a xidigaheeda. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa laga deerinayaa xaaladda guddoomiyihii hore kooxda kubadda cagta ee Madrid, ninka la yidhaahdo Lorenzo Sanz, ninkaas oo isagu waasiibay caabuqa corona, islamarkaana COVID-19 ayaa laga helay. Haatan wuxuu yaallaa isbital. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa iyadu fariin ay gaarsiisay, islamarkaana waxay garab istaag u samaysay guddoomiyaheedii hore. Jirada Marca ee wadanka Spain ayaa shalay tolo sheegtay ninkan 76 jirka ah in xaalad deg deg uu ku jiro, islamarkaana haatan xaaladiisa lala tacaalayo. Bayaan ay barta Twitterka ku bahaysay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayay ninkan ugu rajaysay in xaaladiisa ay soo hagaagto, islamarkaana caafimaad deg dega u helo. Qoraalkaasi Twitterka Madrid ay ku baahisay waxaa lagu yidhi: "Lorenzo Sanz, dhammaanteen waan ku garab taagannahay, waxaanu ku rajaynaynaa caafimaad deg deg ah. Waxaan ku rajaynaynaa in adigoo xoogan aad soo laabatay, islamarkaana bartamaha qoyskaaga Madridiyiinta ee weyn in aad ku laabatid," ayay u rajeeyeen isagoo caafimaad qaba. Laakiin waxaa wararka ka imanaya wadanka Spain ay sheegayaan xaaladiisu inaysan fiicnayn, islamarkaana wiilkiisa oo qaar kamid a warbaahinta la hadlay ayaa waxaa la sheegayaa xaalkiisu in uu yahay mid halisa, islamarkaana laga wardhowrayo sida xaalku noqon doono. Georgina Rodriguez, qalanjada Cristiano Ronaldo, ayaa iyaduna waxay ka hadashay xaalada caafimaad iyo saygeeda iyo weliba Saydatulcajuus, hogaamiyaheeda weeraryahanka Cristiano Ronaldo. Ninkan ayaa qaar ka mid a saaxiibadiisa laga helay caabuqa corona, sida Daniel Rugani iyo weliba xidiga kale ee Matuidi, oo waqti dambe isaguna la ogaaday inuu qabo xidigan caabuqa corona. Ronaldo oo ku sugan wadankaasi Bortuqiiska ayaa kula sugan wadankaasi hooyadii Dolores Aveiro, iyaduna ku xanuunsanaysa halkaas, iyadoona haatan xaaladeedu isu hagaagtay. 3dii bishii Maarso ayuu xanuun dhanka maskaxda la soo darsay, laakiin haatan xaaladeedu waxay tahay mid aada u fiican ayaa lagu leeyahay. Juventus hore waxay u karantiishay 121 ruux oo xidigaheedu ay ka mid yihiin. Sidoo kale Daniel Rugani, Matuidi oo safkeeda ka mid ayaa laga helay. Waxaana haatan gabadhan oo barta rasmiga iyadoo ay soo dhigtay qoraal ay ku sheegtay fariina iyadu markaasi xigatay jirada Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga: "Haatan waxaanu maraynaa ilbiriqsiyo adag, isla markaana waxaan rumaysannahay in dunidu waxyaaba positive ama ijaabiya la heli doono," bay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in caafimaadku wax ka wanaagsan uusan jirin. Ronaldo xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana wax dhibaata ma qaba, ayay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in ay mudan yihiin garab istaag kuwa geesiyaasha islamarkaana la dagaalamaya caabuqan halista ah, waxaana ay u rajaysay qof kastoo xanuunsan in caafimaad deg dega uu helo. Haddaba horta waxaa jirta in la isweydiiye waqtiga aawa fanaaniintii iyo weliba kuwii kale dunida ka qeyli, Justin Bieber iyo balaayadii kale oo maaragtay dunidan gelgeli jiray. Marka xaaladda dhabta ay tagto, waqtigan waxaa la marayaa waqtigii dhaqaatiirta. Fanaan looma wacan, walaa ciyaaryahan baa loo wacan, kuwii timaha dhinaca marba u xiiran jiray, laakiin waxaa loo wacday dhaqaatiirtu. Marka dhalinyaro, waxaa muhiim inaan ogaano cilmiga in wax ka qiimo badan uusan jirin, sababtoo ah haddii maaragtay kubad ay wax tarayso, haddaa loo qaylo dhaamin lahaa Pogba iyo Ronaldo iyo Messi ayaa loo qaylo dhaamin lahaa, laakiin dhaqaatiirtu hadda waxay iyagu ku tartamayaan sidii caafimaadka bulshada ay u ilaalin lahaayeen. Marka cilmiga wax ka wanaagsan aysan jirin ayay tani noo muujinaysaa. Haddaba Cristiano Ronaldo sheekadiisa halkaa markaanu kaga gudubno, Braziliyaanka Neymar waxaa lagu leeyahy isagu waa uu dhuntayba, wuxuu u cararay.
Markii dalkaasi Faransiiska waa la karantiiray, dadki waxaa la amray iyaguna inaysan soo bixino, waxyaaba badan oo quyuud ayaa lagu soo rogay, isla markaana dadku aysan dhaqdhaqaaqi karin. Haddaba Neymar markii uu ogaaday baa lagu leeyahay in tani ay markaasi kusoo socoto qaar ka mid a xidigaha, islamarkaana Paris Saint Germain iyadoo ay amartay xidigaha inaysan gurigooda ka bixi karin, ninkan go-aan deg deg ayuu qaatay, isagoo xitaa dadka qaarkii aan cidna aysan u sheegin. Shabakada Le Parisien ee wadanka Faransiiska waxay ku waramaysaa Neymar isagu inuu si deg dega u go-aansaday inuu ugu safro dalkiisa, islamarkaana ma uusan doonin isagu inuu kusii sugnaado wadanka Faransiiska waqti meelo badan oo Yuruba dhibaato uu ku hayo caabuqan. Haddaba Le Parisien waxay sheegtay ninkan galabnimadii Arbacada deg deg isagu inuu ugu duulay, uu ka agdhowaado qoyskiisa si uu uga cararo cudurkan faafaya ama caabuqan halista. Sidoo kale waxay sheegtay xidigo Brazil u dhashay qaarkood inay la safreen, islamarkaana safarkaasi la galeen. Marka ninkii ahaa Neymar isagu orodkiisa buu jabsaday, wuxuuna u cararay dalkiisa, waxaana laga cararayaa mushkiladda haysata. Haddaba warbaahinta ayaa isweydiinaysa Paul Pogba xaaladiisu waa sidee? Shayaatiinul Xumur ayaa hadda go-aansanaysa in qiimaha xidiga Paul Pogba hoose u dhigto, islamarkaana waqti la yiri 150 milyan baa lagu doonayay lacago kale. Hadda United go-aan kale ayay soo saaraysa oo 100 milyan koox kastoo doonaysa oo euro farta ay ka saaraysa ayaa lagu leeyahay. Tani waxay ka dambeysay xidigan oo isagu muddo ka badan 3 bilood isagu aan u ciyaarin kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, bal ay sii dhaafayso. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa xidigan 2016-kii Juventus kala soo wareegtay, 180 milyan ayaa bilihii ugu dambeeyay lagu qiimeynayay si koox kastoo doonaysa xidigan iyagu safkooda ay ugu qaataan. Solskjaer ayaa lagu leeyahay uu ka niya jabayo, xidigan niyad kale uma hayo. Shabakada Sun ayaa isweydiinaysa xidigan waxa uu kusoo kordhin kara hadda kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la yidhi maxay lumiyeen markii uu ka baxay kooxda kubadda cagta United? Isla markaa ninkan intii uu ka maqnaa maxay lumiyeen? Bruno Fernandes waa xidiga munaasabka kuwa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu yidhi. Sidoo kale Matic waqti fiican ayuu maraya, isaguna wuxuu helay heshiis loogu darayo oo muddo hal sano ah. Fred isaguna ma xuma, wixii markaasi laga soo bixiyay hadda ayuu markaa kooxda kubadda cagta United kusoo celinaya. McTominay isaguna waa mustaqbalka kooxda United ayaa lagu yidhi. Solskjaer sidaas daraaddeed Ed Wood iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta United waxay ka fikirayaan sidai u horumarin lahayn xidigaha hadda jooga, islamarkaana Paul munaasib kuma ah ayaa laleeyahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Arsenalna waxay isku dhiibaysaa Aubameyang baa lagu leeyahay. Ninkan lama sii haysan karo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isaga iyo weliba Arsenal way kala dhamaanayaan baa lagu leeyahay. Maamulka guud ee naadiga kubadda cagta Gunners ayaa ka fakaraya ninkan 56 milyan oo ganiga sterlinka ugu fadhiya mustaqbalkiisa. Marka hore waxaa la filayay in kooxdan heshiis markaas ugu darayo oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu la sii joogayo, laakiin maamulku diyaar umaha baa lagu leeyahay inay maraan wadadii sanadihii ugu dambeeyay iyagu ay marayeen. Macnaha waxay tahay xidiga ayay keensanayaan, marka heshiiskooda uu dhacayo weli waa isii joogayaa. 6 bil kadib heshiisku xidiga ama waxaa sidii Sanchez oo kale dhacaysa ama xidigu si bilaash ayuu ku baxaya. Hadda maamulka waxaa lagu leeyahay diyaar uma aha inay dhacaan wixii sanadihii ugu dambeeyay dhacayeen. Weliba Aubameyang 30 jir ayuu haatan marayaa, isagu ma doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waqti tartamada Yurub aysan ka qaybgelin. Waxa uu leeyahay marka Yurub haddii Champions League sanadka dambe aadan kasoo qaybgelin, aniga Europa League khamiis ma ciyaari karo. Khamiistii xataa waa la sii waayo, Olympiacos ayaa u baasbaxday. Marka agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba ninka ugu sarreeya guddoomiyaha ayaa labaduba ka fakaraya baa leeyahay inaysan dhicin waxay ku dhacay Aaron Ramsey iyo weliba ninka kale Jack Wilshere, oo labaduba kooxda si bilaasha kaga baxay, isla markaana si xora kaga baxay. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay diyaar u tahay inay dhegeysto dalabyada ka imanaya kooxaha doondoonaya Inter ama Barcelona ama kooxaha kale, xitaa Manchester United oo hore loogu tilmaamayay inay qaadan karayaan. Marka labada naadi Inter iyo Barcelona ayaa suuragala marka xidigan safkooda in ay geeyaan, isla markaan iyagu ay qaadan doonaan. Naadiyada Ingiriiska ayaa maanta Khamiisa ka shiri doona sida uu noqon doono xaaladda guud ee horyaalka wadankaas Ingiriiska kadib viruska corona oo meelo kala duwan uu ku dhuftay. Haddaba Jimcihii ayaa la go-aamiyey gebi ahaanba in la karantiilo tartamadii, xataa dadkii waa la karantiilayo, tartamadii xataa waa la karantiilayo, waa la joojiyey ilaa iyo 4-ta bisha Abriil. Waxaa la yidhi wax tartan oo la ciyaaraya ma jiraan. Marba dadkii haddii ay karantiila yihiin, ma tartan baa jira? Mikel Arteta iyo weliba laacibka kale kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayaana ka dambeysay ahayd sababtii markaasi loo joojiyey tartamadoo idil. Caabuqana gaasi weliba macalinka ayaa laga helay kahor intaan laga helin macalimiin kale iyo weliba xidiga kale oo horyaalada Talyaaniga iyo Spain. Shirada Metro ee wadankaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa 20-ka kooxood in markaasi shir deg deg ay yeelan doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sida uu noqon doono xilciyaareedka, ma la kamilayaa mise dhibaatada ka dhici doonta jadwalka markaasi, sida qaabka loo maareyn doono iyo weliba kooxaha laaban doona, kooxaha Championshipka ka iman doona, sida ay noqon doonaan jadwalka kala horeynta haddii xitaa aysan dhicin kulamada hareha in la kamilo. Sidoo kale Mas-uuliyiinta Ingiriiska ayaa iyaguna ka walwalsan khasaaraha ka iman karaya haddii aan la kamirin xilciyaareedka, islamarkaana mashaakilku uu sii socon doono. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay noqon doonaan bartamaha bisha May waqtiga rasmiga dib loo bilaabi karo, laakiin ilaa hadda ma cadda. Shan qodob ayaa suurtagal ay tahay inay dhacdo ayaa lagu soo waramayaa: in marka ugu horeysa dib loo dhigo ilaa iyo bartamaha bisha May, taana ay noqoto dhowr toddobaad in lagu cilaajiyo caabuqa corona, si markaa xal haddii loo helana dib loo bilaabo. Da waqtigaasina in xal loo helo jadwalka kulamada. Xitaa waxaa dhici karaysa kulamada qaar haddii loo baahdo in iyagoo albaabada u xiray in la ciyaari karo. Sidoo kale xilciyaareedka in dib loo dhigo kan cusub ee 21-20-ka, kaasoo isagu bilaaban doono bisha Sebtembar, dib in loo dhigo ilaa iyo Sebtembar la gaarsiiyo. Sidoo kale halkii la siin lahaa laacibiinta bilo badan in hal bil la siiyo, haddii ay diidaanna 2 bil looga dhigo baa layidhi, halkii saddex iyo xoogaa ay qaadan lahaayeen. Sidoo kale in fasaxii jiilaalka gebi ahaanba la zuuliyo, islamarkaana ay noqdaan waqti la ciyaaro oo ayun jirin fasax. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale ayaa la tilmaamayaa in laga wada hadli doono shirka, islamarkaana suurtagal ay tahay naadiyada go-aan deg deg inay ka qaataan. William ayaa waxa uu isagu soo bandhigay ciqaabtii maamulka Chelsea iyagoo ay sheegeen inay saarayaan xidigo ka mid a safkooda, kuwaas oo iyagu loo sheegay haddii banaanka ay soo baxaan in la ciqaabi doono. Wararka waxay intaa ku darayaan xidigan oo isagu warbaahinta la hadlayay inuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan caabuqa corona, gaar ahaan xidiga Odi oo saameyn uu ku yeeshay caabuqan, islamarkaana noqday xidigii ugu horreeyay Ingiriiska ee caabuqan laga helay. Haddaba William oo ay saaxiibo ahaayeen xidiga Odi ayaa isagu wuxuu sheegay in marka horeysa naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ay ugu talagaleen nidaam ay u dejiyeen xidigaha kooxda Blues, kuwaasoo lagu amray inaysan guryaha ka bixi karin, islamarkaana waxyaabaha daruuriga sida farmashiga iyo weliba suuqada iyo waxyaabaha kale muhiimka mooyaane sabab kale inaysan u bixi karin baa layidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay waajib nagu ahayd inay raacaan nidaamka, islamarkaana aysan guryaha ka bixin. Sidoo kale wuxuu sheegay Odi in kulankii Axadda ee naadiga kubadda cagta Everton goobjoog uu ahaa, islamarkaana isagu dhaawac buu ahaa buu yidhi, ciyaartuna wuu joogay, xitaa qolka wuu nagula jiray buu yidhi, laakiin maalmihii xigay ma arkin buu yidhi. Waxaa mar dambe ogaanay buu yidhi xidigan isagu inuu xanuunsan yahay, islamarkaana sidaa ayaan uga war helnay mar uu ka hadlayay xidiga Odi iyo saaxiibkiisa. Paul Pogba ayaa lagu leeyahay isagu haatan waayihiisu way kala dhammaanayaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xidigan Pogba. Waxaa la tilmaamaya xalaytol isagu in lagu sawiray kooxda kubadda cagta Juventus maaliyadeeda, islamarkaana ninkan ayaa sheegay in naadiga kubadda cagta Juventus maaliyadeeda uu gashtay keliya garab istaag u sameeyo xidigay saaxiibihiin sida Blaise Matuidi oo isku wadan ay yihiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda 100 milyanlaha ayaa la sheegay in isagu haatan waxa uu sameynayo aysan ahayn wax wanaagsan. In badan oo cushaaqda kubadda cagta ayaa dhaliilay falkaasi uu isagu ku xirtay maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus waqti uu isagu ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Xalaytole video bartiisa Instagram-ka uu ku baahiyay ayaa uu kaga soo muuqday isagoo ku tababaranaya, isagoo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Juventus iyo magaca Matuidi, kaasoo markaasi Blaise uu isagu ku garab istaagayo. Shabakada Manchester Evening News ayaa waxay iyadu sheegaysaa kooxaha Manchester City, Manchester United inay ku dagaalamayaan mid ka mid a xidigaha horyaalka wadankaas Spain. Wararka ka imanaya wadankaas Ingiriis, gaar ahaan shabakadaasi reer Manchester iyadu ay baahinayso, waxay ku waramaysaa laba Manchester inay isku haystaan laacibka Saul Niguez oo kooxda kubadda cagta ee Rojiblanco isagu u ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Atletico xidiga u ciyaara ayaa heshiiskiisa wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2026-ka, taas oo ah waqti markaasi aad iyo aad u fog. Haddaba naadiyada Ingiriiska ee Manchester City, Manchester United ayaa lagu leeyahay waxay ka fakarayaan xidigan sidii markaas iyagu ay u qaadan lahaayeen, mid kastana iyagu ay ula wareegi lahaayeen. Sheekadu ma sahlanaan doonto haddii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyagu ay la heshiin waayaan, waxay noqon doontaa mid aan dhici karaynin. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City, Manchester United labaduba xidigan ayay doonayaan inay qaataan, weliba 150 milyan ayaa lagu qaadan karaa lacagaha madaxiisa dul saarana. Taana marka waxay ku khasbaysaa labada kooxoodba inay wadahadal la furaan kooxdaasi oo meel dhexdhexaada iyagu ay isu yimaadaanoo ay sidaas xidigan ku qaataan. Wararka ka imanaya wadanka Talyaanigana, naadiga Nerazzurri Inter Milan ayaa qayb ka noqotay dadaalka lagu jiro Philippe Coutinho. Flopka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa meel loo laayahay, mid kastaba hoodi hoodi ayay ku jirta, waxay doonaysaa xidigan markaasi inay ka warjiriyaan. Bayern Munich hadda waxay haysataa, waxaa lagu leeyahay 110 milyan, iyadu way ka fikiraysaa in xidigan lagu qaadan karayo in kale. Haddaba naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona ayaa xidigan iyadu le waxayna doonaysaa 120 milyan iyagu inay markaasi ku qaataan. Kastoo sheekada aysan sahlanaan doono, naadiga Cataloniyaanku iyaguna way qiimeynayaan sida laga yeeli karo xidigan iyo weliba haddii xal loo helayo. Shabakada Sport ee laga leeyahay Spain waxay ku waramaysaa Inter Milan iyaduna inay eegeyso. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa option kale u furan Xitaa xidigan ay siin karayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan si ay uga qaataan xidiga Lautaro Martinez, laakiin sheekadu ma sahlanaan doonto. Waxaa ka horeeya Inter inay ku qanacdo islamarkaana xidigan ay doonayso. Haddaba Coutinho ayaa lagu leeyahay isagoo hore ayuu ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana isagoo daayar ayuu halkaas yimid. Weliba 5 sano ayuu ku qaatayo kooxda kubadda cagta Nerazzurri 2008 ilaa iyo 2013-kii halkaa buu joogay. Liverpool ayuuna waqtigaasi isagu tegay, bandhigiisa halkaa buu ka qarxay. Waxaa suuragal inaan aragno marka Clasico. Macnaha Clasico markaad arkayso waxay tahay kulan aan sahlanayno, Barcelona iyo Real Madrid. Markan Clasico suuqa ayay Clasico noqon doontaayo, suuqa ayay markaasi Clasico sheekadooda u wareejin doonaan. Radaarka kooxda Cataloniyaanka ee Barcelona ayaa haatan wuxuu diiradda u saarmayaa xidiga lagu magacaabo Leroy Sané oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyaduna ay raadinayso. Real Madrid sidoo kale way qiimeynaysaa baa lagu leeyahay. Marka Barcelona iyo weliba Real Madrid labaduba waxay eegayaan xidiga Leroy Sané. Leroy Sané oo isagu xidiga cajiiba, islamarkaana xulka qaranka wadanka Jarmalka saameyn uu ku yeeshay intii uu ciyaarayay wixii markaasi ka dambeeyay koobkii dunida, kaasoo xidigan laga xaray. Maxaa ka raacaya Jarmalka? Koobka adduunka waa laga saaray xidiga, markaasaa laga doortay canug yar oo Borussia Dortmund isagu u ciyaara. Tii ku dhacday Jarmalka waa la ogaa, iyagoo koob haysta maaragtay meelaha wareegayeen wareega guruubyada. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa xalaytool waxay qortay nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain iyaduna in ay qiimeynayso, islamarkaana ay eegeyso haddii nadiga kubadda cagta Barcelona ay xidigan si rasmi iyadoo u doonto, waxay noqon doontaa mid Real Madrid qadka iyaduna geli doonto. Marka labada naadi xidigaha marka inta badan way ku tartamaano. Pep oo hadda macalin waa xidigan ayaa hore uga dalbaday xidigan heshiis inuu saxiixo, islamarkaana uu sii joogo si Bayern ugu celiyana. Wuxuu u sheegay ninkan inay mudan tahay inuu sii joogo halkan, laakiin ninkan ayaa lagu leeyahay dhaawacii soo galay wuxuu keenay sheekadaas oo idilba in la kansalo, gebi ahaanba la joojiyo oo aan laga wada hadal. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayuu xidigan usoo noqday, laakiin markii usoo noqdayba caabuqan ayaa yimid oo masiibadan ayaa timid. Taa ayaa marka lagu leeyahay. Bildna waxay sheegaysaa Barcelona waxay isku dayi doontaa marka inay la heshiiso kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City oo xidigan ay kala heshiiyaan. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiskana waxay ku waramayaan Raheem Sterling in haatan heshiis loogu darayo kooxda kubadda cagta markaasi Manchester City, iyadoo heshiis ay ugu dari doonto ninkan. Weliba sanadkii wuxuu ku qaadan doonaa 20 milyan oo geniga sterlinka. City ayaa diyaar u ah markaas inay dejiso xidiga Raheem Sterling heshiiskiisa, islamarkaana sanado ay kusii hayso halkan. Haddaba heshiiska xidigan ayaa lagu leeyahay ilaa 2024-ka ayuu noqon doonaayo kooxda kubadda cagta City lasii joogi doonaa. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay ku waramaysaa naadiga haatan horyaalka wadankaasi Ingiriiska sanadkan isku dayeysa inay difaacato, laakiin horyaalka sanadkan difaacasho waa uu gabay. 20 milyan ayaa la siin doonaa baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayuuna lasii joogi doonaa xidigan. Sterling ayaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin City ayaa dadaal ugu jirta sidii xidigan iyadoo mustaqbalkiisa ay ugu hayn lahayd garoonka Etihad Stadium. Dombolon ee wadanka Spain laga leeyahay waxay sheegaysaa iyaduna Real Madrid inay dhici karayso in la arko xidiga Riyad Mahrez in mustaqbalkooda ay tijaabiyaan, islamarkaana xidigan Los Blancos safkeeda la keeno. Los Blancos ayaa haatan waxaa la tilmaamaya qiimo dhan in 100 milyan xidigan ugu kacayo hadiiba ay doonayaan, inkastoo sheekadaas aysan sahlanaan doonino. Ayaa waxay ku waramaysaa xidiga bandhiga cajiib inuu la sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City, gaaraan kulamadii xilciyaareedkan uu la saftay. Kulamadii xilciyaareedkan waxa uu ahaa mid aad iyo aad uu u dadaalay. Dybalana waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus ayuu sii joogi doonaa, meelna kama aadi doono. Ninkan ayaa qarka u saaray heshiiska, markaana kooxda kubadda cagta Juventus uu kusii joogayo. Corriere dello Sportna waxay ku waramaysaa ninkan isagu uu ogolaaday heshiis cusub inuu saxiixo, isla markaana 2024-ka ayuu qalinka ku duugi doonaa, isla markaana uu sii joogi doonaa. Ninkan ayaa noqon doona xidiga labaad ee ugu mushaharka badan, isla markaana Cristiano ayuu booska markaasi ku ag dhowaan doonaa baa lagu leeyahay. Dybala ayaa kooxda kubadda cagta Juventus doonaya xilciyaareedka hore inuu isaga tago. Tottenham, Manchester United ayuu qarka u saarnaa, laakiin mushaaraadka ay ku heshiin waayeen Manchester United. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidigay raadinaysa Luis Felipe, wakiilkiisa ayaa waxa uu isagu ka hadlay xidiga kooxda kubadda cagta Lazio. Wuxuu yidhi Barcelona a ku raadinaysa a oo Barca hadday ku raadinayso waxay tahay sharaf buu yidhi. Haddiiba Barcelona ay ku raadinayso, wuxuu yidhi, waa sharaf oo Barca hadiiba kusoo raadiso, markaasi Barca rabta lagu yidhaahdo ama xidig lagula xiriiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay tahay mid sharaf waa buu yidhi. Wakiilka xidigan ayaa sheegay kooxa badan inay raadinayaan 22 jirka, isla markaana xidigan haatan kooxda kubadda cagta ee Lazio uu la joogaa, heshiis ayuu kula jiraa buu yidhi. Bandhig cajiib ayuuna la sameynayaa. Dood badan kama jirto xidigan joogitaankiisa halkaasi, laakiin marka uu dhamaado xilciyaareedkan ayaa la ogaan doona halka uu qaban doono. Gary Neville iyo weliba Ryan Giggsna hoteeladoodu gebi ahaanba way xirayaan, islamarkaana waxay ka dhigayaan Goob markaasi dadka lagu daweeyo si caabuqa looga hortago, isla markaana dagaalkooda ay uga qayb qaataan ayaa la sheegayaa gebi ahaanba shaqadii hoteelada toddobaadka inay joojin doonaan. Muuqaal uu bartiisa Twitterka isagu soo dhigay ayuu ku sheegay in dadaalka iyagu ay ugu jiraan gebi ahaanba toddobaadkan hoteeladoodu ay xiri doonaan. Isaga iyo weliba Ryan Giggs go-aanka ayay ku gaareen, isla markaana waxay sheegeen shaqaalahoodu inay noqon doonaan kuwa ahmiyad gaara la siiya, isla markaana shaqadoodu sida usii wadan doonaan. Laakiin wuxuu sheegay in gebi ahaanba la joojin doono shaqadii ay qaban jireen, isla markaana lagu garab istaagi doono dadka dhibaataysano. Waxaa la sheegay markaas inay noqon doonaan qoys fara badan oo dhibaataysan, markaas in lagu garab istaagi doono. Weliba 176 sariir ayaa la sheegay halkaas inay ahaan doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.